Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynaya, akhyaarta sharafta badan, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Qisooyinka iyo su-aalaha layna soo weydiiyaa waa mid midiba midka kale ay ka dareen badan tahay. Bal arrintan aynu eegno. Haweeneydani waxay tidhi: "Nin iga weyn ayaan guursaday, muddo fara badanna waanu wada noolayn, waxna waa iga dhali waaye. Ninkaasu isaga ayaa i jecel. 100 jeer baan ku yidhi," bay tidhi, "waan kaa tegayaa, anigu gabadh yar baan ahay, nolol baan doonayaa, mustaqbalan baan doonayaa inaan markaa aan samaysto. Meesha aanu isku qabnaana waa meelaha qurbaha." Wadamada qurbaha waddan ka mida ayay tilmaamtay inay ku nool yihiin ay isku qabaan ninkan. Waxay tidhi: "Ninku waa iga weynaa daahaan, waxna waa iga dhali waayey oo dhowr iyo toban sanaanu wada nool nahay, laakiin si lama filaana ayuun baan uur u qaaday. Uurkaas isaga ayaan markaa anigu aan u qaaday, meel kale iyo cid kale aan sameeyey ma jirto. Weligayna xumaan maan samayn, gogoldhaaf ma samayn, nin kale uma tegin. Isaga sidaanu u wada joognay uunbaa uuraan qaaday. Uurkii waan dhalay. Markii aan dhalay ee cunugii muddo uu jiro ayuu yidhi: 'Cunuga baan DNA diisa aynu baadhaynaa, sababtoo ah anigu waadi ogeyn oo muddada intaa leeg wax maynaan dhalin, ee cunugan aynu baadho.' Aad baan ula yaabay," bay tidhi, "se laakiin waan ka aqbalay oo cunugii baanu DNA diisii la baadhay. Kadib waxaa soo baxday isagu inaanu dhalin oo nin kale uu iga dhalay, ama DNA diisu inaanu isaga ahayn. Aad baan arrintii aan ula yaabay," bay tidhi, "sababtoo ah meel kale ma tegin, nin kale uma kulmin, xumaan weligay ma samayn. Markii waraaqihii aanu soo qaadannay wuxuu igu yidhi," bay tidhi, "istaji, waa kuu ceeb asturayaa, waanaynu ku wada joogaynaa, laakiin qaladkan adiga ayaa galay oo dhinacaagu ka yimi. Se laakiin waxaan dib ka ogaaday," bay tidhi, "in marka uu aniga ii galmoonayo uu isagu uu arrintan sameeyey oo markaa biyo nin kale uu soo qaatay oo markaa uu sidaa iigu sameeyey arrintan, isaguna inuu mar hore isbaadhay oo aanu isagu dhalayn, ciladuna aanay aniga ahayn. Arrintii waraaqii buu haystaa, dadkaygii iyo faamligaaga ayaanu sheegayaa," buu yidhi, "haddii aad iga tagto oo markaa nin kale aad guursato in ilmahan aanan dhalin, adiguna marka aad xumaantaas aad samaysay. Arrintaas ayaan kula joogaabay tidhi ninkan. Waxaanan mar kasta aan u tudhanayaa inuu i ceebeeyo oo uu i fadeexadiyo oo uu dhibaato i gaadhsiiyo. Markaa talo ayaan kaaga baahanahay," bay tidhi, "oo talo ayaan idin soo weydiinayaa," bay tidhi, "haddii aad tihiin bahda daryeelka caafimaadka nolosha." Aad bay u mahadsan tahay. Haddii aanad hayn wax daliila ama wax evidencesa oo caddaynaya inuu ninkaaga uu ku beeray ilmo kale ama biyo nin kale uu ku beeray oo sidaa markaas aad ku qaatay oo keliya aad mutuhinaysa uun, taasi inta badan ma noqonayso wax qofkii lala hortagi kara, ama waxay noqonaysaa wax muhduhinuun ah ama wax markaas aad malaynaysuun bay noqonaysaa. Si kastaba ha noqotee, mar haddii uu yidhi waa ku qabayaa oo gurigeennu wuu dhisnaanayaa, inuu gurigeennu sii dhisnaado oo aad sii wada joogtaan ayaynu tala ahaan kugu soo jeedin lahayn. Intaas ayaan kugu soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.